Hayaanbe jeelka Gabiile bay ku xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin jeelka Hargeysa, jeelka Madheeray ku xidhan yihiin, ka Burcay ku xidhan yihiin, intaasoo jeelba way ku jiraan, ka Berberay ku jiraan.
Tirada guud qiyaasaan waa mise? Qiyaasaan waa mise?
Hadda mid cusub oo Hargeysa duleedkeeda laga dhiso aad iyo aad u weyn oo dee ilaa 1000 qof qaadayana, maxay ahayday, isagana duleedkiisa laga dhiso. Xukuumadda cusub baa kuley dee la kowsanaysa marka.
Waa tirada maxaabiista waa imisa? Bal halkaas su-aashaa ka jawaab. Ma fahmaysid miya? Tirada maxaabiista xiran ay haysaan waa mise idinku?
Niyow, dee tirada maxaabiista koley maxay ahayday halkan
Ma shan jeel baad sheegtay, shan jeel bay ku kala xidhay baad. Waayo imisa 200 ma gaadhan?
Inaar ka badan, ka badan, ka badan, ka badan. Ilaa anigu waxaan ku ogaa markii ugu dambeysay 1000-ka way sii cagacagaynayeen inta laga haya. Marka
Oo dadka halkan lagu qabtay markaa ilaa dagaalka dagaal ka dhacay ma kun baa lagu qabtay markaa?
Inaan maalin kasta 120 iyo 100 baa lasoo qaban jiro oo dad baa lasoo xidi jiro. Marka maxaabiis badan baa lasoo qabtayna 9 bilood buu dagaalku socday. Maalin kasta dad baa lasoo qaban jiray. Xukuumadda Somalilandna marna may soo bandhigi jirin dee maxaabiista inta badan, in yar in yar mooyaane. Marka koley dee xukuumad iyo jabhad isku mid maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan maxaabiista xidhan qaabkii loola kala wareegi lahaa. Taasna waan hambalyaynayaa.
Xagga imisa ku xiran? Xagga iyagu imisay hayaan? Maxaabiista haya waa imisa?
Niyow, siday sheegeen waxay yidhahdeen 200 iyo miyay yidhaahdeen markii ugu dambeysay 92 miyay ahayd. Firdhiya hadalkiisii ugu dambeeyaan maalintii uu Cabdirasaaq Catoosh wareysanayay 292 buu yidhi. Marka 292-kaas ayaa anigu aan qaatay dee hadalkaa uu Firdhiya sheegay ee Cabdirasaaq Catoosh uu duuban yahay oo dee YouTube-ku ku jiraa qof walibna.
laba boqol iyo sagaashan buu sheegay, idinkuna 1000 baa haysaan.
Haaniyo anagu kun wuu sii cagcagaynaya markii ugu dambeysay. Marka niyo markan taa ka imaado, maxaabiista koley si kasta tare waa la isweydaarsan doonaa. Dee koley wax la idhaahdo khariirad Somaliland baa jirto. Xukuumad walo Cabdiraxmaan maalinta la dhaarinaya khariiradda Somaliland baa lagu dhaarinayaa, wax kalena laguma dhaarinayo. Marka niyo anigu saddex qodob unbaan xalka u arkaa.
Oo ilaa halkeeya reerka Somaliland ilaa iyo codod miya?
Inaan saddex qodob unbaan xalka u arkaa. Xalka qodobka koowaadaan u arkaa waxa weeyaan horta intan imika wada joogta in la mideeyo. Mid kalena Mawlida waan ku darayaaye, inta yara TikToka ka qaylinaysaa waa intii ina Cali Bilo ku xidhnayde, maxaa tuumbada yar ugu jirtay, dee waxoogaaga iska qaadan jirtay dhanaansiga. Dhanaansigii baa ka istaagay. Marka qofkuna wuu iska qaylinaya markuu dhanaansigu ka istaago. Taasina koley dee maxay ahayday waxay ka bedelaysana ma laha. Muuse Biixi laftiisuna niyo telefoon buu Cabdiraxmaan u diro, wuuba hambaliyeeyo, dee waan kuugu hambalyeynayaa buu yidhi. Taas waan ogahay. Marka
Nin berri baa lagu wadaa inuu hadlo, berri inuu toos u
berrina wuu hadlayaa, telefoonna wuu diray.
In Cali Bilo lagama warramayo, qaran baa laga warramaya. Qaran baa laga warramayaa.
Telefoonna wuu diray.
Soo hordhig.
Erayga qaran qaado.
Anaada muurka galdee.
Waayahay, bal waay ragga kalena siiyo maadaama ay kaa ridi duwan yihiin.
Haya, soo yara gaabiyo minid hal minid niidaa dee way iga soo wada dhex galeen.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Mawlidow. Hadalka anaa u leh, anaa u leh Mawlidow, waa mahadsan tahay.
Ma waa ku soo noqon doontaa, laakiin horta intaa bal horta falaqaynaysa.
Nin horta first of all, midda koowaad waxaan horta tacsi halkan uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo Soomaali oo dhan, ninka ka baxay madaxweynihii hore, madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo jumhuuriyadda uu ka geeriyoodaba Ilaahay samir iibaan iyo dhammaanta Allah naga siiyo. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan hambalyeynayaa doorashada sidii dimuqraadiyadda u dhacday, finalina sidii la maleynayay oo waxyaalo badan aysan dhicin. Maaragtay hadda maaragtay weli habsami loo socdo ayadoo Ciro halkaa lagu doortay, dhinacii kasoo horjeedana weli hadda xaaladdu ay degan tahay. Wixii gadaal kasoo bixi wixii gadaal kasoo bixi doona ilmuqaali ma nihina, laakiin hadda habsami saa ku dhamaatay koleba hadda meesha marayso, inkastoo maxkamadda sare laisla aadayo. Intaa maan ka gudbo, niyow, waxaan la yaabanahay Mawlidu adaa yaabay ninkan hadda markuu hadlayo oo lahaa 1000 maxaabiis haynaa. War maxaabiis anaa nala ka hay waa 25.
Ma u cadeeyo, wuxuu yidhi shan shan saldhig
Waxba mu cadeen, wuxuu yidhi shan jeeloo jeelka la dhisi doono Hargeysa korkeeda hadda laga dhisay xataa baa maxaabiis balgeliya 1000 maxaabiis lahay adeegiisaa la yaabte. Niyow, wax maxaabiista oo Hartiga laga hayo waa 25 oo magacyadooda la wada yaqaaniba. Annagu maxaabiista aan haynana qof walba waa ogyahay. Waa saraakiishiina magacyada hadda milio kale aan video daaro ayuu Faysal Cabdibootaan iyo saraakiil ugu sarreeya oo dhan maxaan soo dhigaya ayuu isagoo biyo dhaaminaya isagoo wax walba. 775 maxbuus baan haynaa. Inta aan horey u sii daynay, kuwa waxaa jira aan sii daynay qaar caafimaad ah iyo Qaar kaleto siyaalo kaleta aan u sii daynay baa jirtay.
Adiga iyo Firdhiye keebaan rumaysanaa? Ukaadi, adiga iyo Firdhiye keebaan rumaysanaa?
Hadalka aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waay. Mee hadalow, maxaabiis waxba abaarin, laakiin hadal dhamee.
Intaan sii daynay ilaa Ha, maxaabiis aan sii daynay baa jirtay. Maxaabiis aan sii daynay qaar xag caafimaad iyo qaar si kaleta intaba waxay gaarayeen maxaabiis 24 maxbuus baan sii daynay. Inta hadda jeelka dhexe ku jirta waa 775 nin, oo haddii aad u baahatay magacyadoodii iyo liistoodiiba halkan aan kugu soo gudbinaya iyo weliba sawiradoodii kulligood, saraakiisha ugu sarreysa oo inta jeneraal ama korneyl ama saraakiil aan hayno waa 112 sargaal oo kulligood wada darajo ciidan ah, sargaalada sarsare aan hayno oo isugu jira korneyl, kabtan, xidigle ilaa gaashaanle, nooc walba ilaa jeneraal isugu wada jira baanu haynaa.
725 haysaan suma?
Marka wiilkan yarkaa waa oo Morris ay u oran tahay habuu yahay siyaasadana uu ku dhex wareeray. Brother, marka horta iska hubi waxa talis dhan baa lagaa qabsado, wixii taangi la qabsadana ilaa 200 oo taangi wixii aad 35 sana haysateen baanu haysanaa. Waxaad u warramaysa maa ciyaal say wallaahaya oo jiis bees oo u warramaysa rag waaweyn baa meesha jooga, brother.
War aad baan kuu salaamayaa.
Waay, mee ragga ragga kala hadla
Waan mahadsantahay.
War salaantaas
dhex gala waay, ragga kala hadla
Inaa Mawlidow,
war salaanta askaro
waay sida
inaa Mawlidow hal kelmuud baan odhanayaa oo ragga kalena waad siinaysaa.
salaantana askaroga Morris way kaada suldaan.
Eeg, ninkaanu hal kelmuud baan weydiinaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday Cabdi Beegsi.
Ma adiga ma adaan rumaysanaa mise Firdhiyaan rumaysanaa?
Waay, cajaladii Firdhiye ma haysaa?
Su-aashaas baan weydiinaya.
Ma shidi kartaa adigu? 290 buuri ma haystaa cajalada?
Waan raadinaya, anaa soo raadinaya, sug.
Waay, ninkaas oo hanadoo cajaladaas u shidayaa 290 buu ku sheegay.
Waxa waaye ma jirto ajeed baan raadin, waa kaas ha shido.
War waa si wanaagsan. Horta aad baan ii salaamaya asxaabta halkan joogta, Boris iyo Cadaawe Riixe, Hanad Axmed iyo Mawlid Cabdilaahi Cumar oo qolka inoo furay. Horta niyo waxaan su-aal weydiinaya, niyo Hanad baan weydiinaya. Niyow haddii meeshaa yar ee aad degan tihiin, amba ciidan ahaada, amba shacab ahaada, amba madaxweyne yeesha, amba madax dhaqameedba yeesha, oo mid wal oo kastoo yimaado golayaashan ama meelaha TikToka, masawira iyo maxaabiis iyo hawshaasunbuu ka shaqeeya. Wax kaloo caalamka lagu soo kordhin karo oo ka hadli kartaan miyaanay jirinba? Waayo kaftankan iyo hadalkan sanadkii u dambeeyeyba waa yaalayuun. Wax kaloo taa ka duwan ma haystaan miyaa?
Waay, hanada weydiiso ma waay.
Reer Somaliland buu weydiiyey baan umaleynaya. Reer Somaliland ka jawaab adigu su-aasha ilbus cadaynaya cid weydiiyey.
Waay, yaa wada markaa Beegsiw, yaa wada arrinta?
Maya, Hanad baan weydiiyey, Hanad baan weydiiyey su-aasha. Wuxuu yidhi 700 oo maxbuus oo jenaraala leh aan ku
Inaadeer beegsi madaa anay weydiisay, waa ku waan kaaga jawaabaya. Inaad horta maahan anagu maxaabiis baan dee inaad shalay markii dagaalku ka socday 7 bilood ama 8 bilood ama dagaalka lagu dhawaaqay, rag waxaa jira aan anigu aan isnaqaanay oo aan asxaab nahay oo aan sharad ku wada kala dhiganay. Way idhahdeen, niyow haddii anaa nala ka adkaado, bal u fiiri, waa inoo dagaal birta aan ka aslaynaa ilaa bari iyo gunteed iyo Nugaal iyo Mudug baa ka timaadeen, qarankii baad soo weerarteen, dagaal haddii nala ka adkaado waa hambalyeenaynaa, waana isdhiibaynaa, haddii laga adkaa hambalyeed. Sharad baan ku kala xidhanay. Raggii noocaas ahaa dee 25 good cadda waa is aragna. Waxaan dhaha, warde hebelow, waan magaalooyinkooda degnaan dee wasgo noon baan ku dhaha. Dee waxay yidhahdeen waariyayaa dee hadda mayba soo rogaa aduu hadalku waa ka gegembiyeen. Marka dambena si raganimada qaarkood way u hambaliyeen. Waxay yidhahdeen, warniyow Muusaan dembiga saaray. War Muuse, maxaad madaxweynahaaga dembiga u saaraysaa baan ku dhaha. Madaxweynahaaga hadduu qaldan yahay soo inaad naarta laga shid maahan. Muuse waxaa ka mid ahaa annaga shalayto dadkii wax kasta annagoo aan sheegano na garab taagnaa, raggiinaan hadda qolku u furan yaho Garxajis oo lahaa waa sax, jabtay, dhacday, Muuse wuu qaldan yahay, oo annaga noo iscabinayay maalin walba aan kun idinka dillo. Soo waxaa garatay maahan. Bal marka hadda niyow xabsiga sug sug
Eeg Mawlidow,
Waay, saacad Ismaaciil xagga
sug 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 su-aashaada
eeg
dagaal hanado.
sug horta, sug horta sug su-aal baan weydiisay, noo kaadi.
eeg, dee inaadan u kaadi.
Waxaad tiri xabsi iyo waxbaa laga sheekay inaad su-aashaada waxaad tiri xabsi ma xabsiga inaad waa
Ma saacad baa ku waran su-aasha toos uga jawaab, maxaad la gargaranaysaa?
Waay, soo koob, soo koob, ka
laga sheekeeyaa cunto waa soo kufinaya Mawlid, waa soo kufinaya qolyaha Garxajis. Haddii waa yar la yidhaha waa noo niikiseen, intaasaa gubaysa. Hadda Mawlid oo qaracmay xataa meega iga dhiga. Inaad waxaan kugu soo gabagabeynayaa
War waxaan niinka shaqadaas ma shaqadii ragga maada Soomaaliya naga hagaajinaa naga
inaa aan soo kufiyo Suldaan, Suldaan aan soo kufiyo Suldaan waaba ka baxaya kelmadaasaa uga baxay oo ninkii u weydiiyey aan uga baxo. Niyow waxaan u malaya waxaa idin xanuunjisay Faysal Cabdibootaan oo biyo dhaaminaya idin xanuunjisay baan u malaynayaa. Laakiin haddii annagu kuley saraakiil aad naga qaban lahaydeen ama
Wareedhe.
Laakiin waxbaan jirin.
Wareedhe.
Ila guuto dhan ciidan
War habaar War habaar baa reerka ku dhacay niyo, reerkii habaar baa ku dhacay.
Ninkaa u daa.
Kaftankii iyo haasaawihii iyo wixii laga wada hadlayay intiiba way baalmarayaan. Horta dadku waxay isla jaan qaadaan.
Soo helay Cajaladii waan daarayaa, dhegeysta.
Inaad goorta kaadi cajaladeed noo hayno, adigu noo kaadi goorta.
Waa
aan dhamayne. Horta niyo marka rag meel isugu yimaado, laba qodob unbuu ka wada hadlaa. Labada qodob ka wada hadlaa waxa weeyaan oo isku afkartaan: amba waa raggaas inuu sahan yahay, amba waa inuu yahay taariikh iyo wax soo dhacay iyo howlo hore la soo maray, amba waxa weeyaan tasaddexaad isugu iman karaa mustaqbalka iyo ablaablayntiisa. Iminka inankaasi wuxuu inoola yimi shalay tolo wixii dhacay, shalay tolo wixii dhacay sanad buur aanu ka soo warramaynin ilaa yowmul haada iyo ilaa maalin.
Waa taariikh dhacday. Guuto ciidan miyaa ka naxaysa in lagaa hayo? Guuto ciidan ay faqaatiin.
Waar 1,500,000 qof baan kaa hayaaye, u kaadi malaa mid
25 nin baa laga hayaa, ani 25 nin oo magacyadooda xataa la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano.
Inaan bal u kaadi, ha gubanina, u kaadi. Waxa weeyaan runta markaa
Maxaa gubtay? Mise ninka 700 wiil laga hayaa gubtay oo saraakiishiisa la hayo?
Inaad 700 oo qofba gub caawa haddaad doonto, u kaadiba.
Inaan hubka dhigis horta inaan ku sameeyey ii qir. Madaa rabta inaan caadi u sheekaysano, hubka dhigis buu kugu sameeyey.
Waar mawli, dee qofkanaad meesha ku haysa ma garanaya anigu ye kaftan garagana ma garanaya.
Inaad beegsiyo muudhka yara gal, ninkan cajaladana qancinaysa. Ninkan inaan wax kale kuma qancayo, beegsiyo muudhka ii gal.
Waayo, ba horta ninkana codkaa sii daayo, kadibna beegso.
Waxaa marxuum dhintay oo maxaabiista ka mid ahaa, Allah u naxariisto, oo dhaawicii gaari kadib uu dhintay. Waana record oo waa laga wada warqabaa. Waxaa kaloo jira laba maxbuus oo markaa xaaladooda cusubay oonu sii daynay annagu, aanu ku wareejinay ICRC, iyaduna u gudbisay faamiligoodii iyo deegaanadoodii gudbisay.
Halkaas waa laba, haye.
Maxaabiista dhowr iyo toddobaatan, 270-ka ahayd, haddeerto 290 iyo bay maraysaa. Maxaabiista waxaa kordhiyey oo 290-ka gaadhsiiyey maxaabiistii cusbeed ee laga soo qabtay.
290.
Ma fahantay haddaba?
Waa caddayn baa laga rabaa marka
Waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo magaciisa ninka
Haa, caddaynta 700 ii keen adiga haddaba markaa.
Caddayn horta meesha waa fiirday hadda kaba soo qaad xataa dantiisa.
Dee mawlidaanu caddayntaydii soo maan keensan.
Ma caddayn ma baxan. Maurice waa kusiinaya bilowkaada horta. Ninkan hadda wuxuu noo sheegay 290 in la hayo. 290 wuxuu iyo maxaabiistii wuxuu jaray, hadalkii buu kala jaray isagoo caadi ah, anaa hadda kuu soo raadinaya. Waxa weeye saraakiisha darajada ciidan ugu hooseeya kabtan ee la hayo keligood baa waxay yihiin 175 nin, saraakiisha oo ugu sarreeya jenaraal iyo gaashaanle ay ugu sarreeyaan. Marka hadalkii buu jarjaraya, wuxuu rabaa inuusan sii day. Haddaan u sheegto cajalada sii daa, haddii karto anaa teleefon karto qofa u dira, sug anaa
Cajalada dhammaystiran waa kana, dhegeyso.
Mawlidow, Mawlidow, Balukaadi martale Mawlidow, ma waxaan wadna hambalyo iyo madaxtooyadii aan wadna, mase waxaan wadna wiilal Soomaaliyeed oo inta la baabi'iye isku baaba'o Ilaahay ka baryo?
Moris baa keenay in adeer walaashay Morisa sheekada keenay.
Maya, Ma taasaa meesha aan ku dhegaysanayna ila waxaan waa wiilal Soomaaliyeed.
May farxiya inaad anigu waxaan ku keenay anigu wax maan cayn, anigu waxaan idhi dalkan nabad baa laga dhalinaya, ummadana way walaaloobaysaa baan idhi.
Hadda Morisa sheekada la yimid oo yiri Mee sheekada
Ma dembi baa? Farxiya inaan waxaan idhi ummadani way walaaloobaysaa, anigu firdhiyaan u keenay.
Wiilashayadii wey waxaa isku wada baaba'ay kala xiran.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Muudgal, waaye labada
Inaad muudka gala, muudka gala, inaa cajaladna maan jarjarin. Cajalada eeg, Farxiye, muudka gala. Inaa cajalada iyadoo dhammaystiran Firdhiya 4 minid buu ka hadlaya ama 5 minida, waa kana, ila dhegeysta. Haddaan jarjaray waa kana.
Waa cajalada caadi u sii wada daa bal 290-ka waan maqlaynaa.
Haye.
Waar Mawlid, iyo baan ka horreysana, bal ii kaadi Moriso. Moriso, ii kaadi haddana.
Sug beegsiyo, muudhka gal.
Inaan u yaro kaadi meeye.
Noqon karayaa
Doodan horta bulu kaadi.
Hadda ninka meesha la soo yimid wareedhe, saraakiisha ciidan baa waxay bataa 175 nin.
Intaan kala baxaanayso waay sii daa
Xabsiyada magaalada ku jiraan, laba xabsi oo magaalada ay ku jiraan.
Marka ma hal meel baa lagu hayaa mise waa la qaybiyey?
Laba xabsi bay ku kala jiraan.
Cabdiqaadir, maxaabiistaas dhammaan ma militariga Somaliland ba mise dad shacab oo aad haysaan baa jira?
Dadka aanu hayno annagu kuwii bilowga iyo hadda.